Hooyo, nin baa meeshaan lagu sheegaya, haddii lacalla uu nagu soo baxo aan aragno, haddii adiga uu ku qabsadana koraan ka garaaca iga qabo, haddii aniga i qabsadana adna kor ka garaac oo iga dhici. Gabadhii buu qabsaday, maamadii baa kor ka garaacday. Markii maamadii uu ku foqayna, haddana gabadhii uu ku foqayna, maamadii ku duufay. Markii maamadii uu qabsaday oo maaragtay haddana inuu kufsado uu sameeyey, gabadhii intay ul soo qaadatay markay garaacid ku bilowday, maamadii baa waxay tihi, "Hooyoy, wuu nidhawayaa, iska dhaaf, wixiis ha dhamaysteen." Gabadhii baa waxay tihi bal marka, "Hooyo, aan iska kicinoy, aan iska ogeyna, mila iska kacsanaya, maanaa iga kacsinaysi baa tiri baa layidhi. Leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed baa diyaaradaha laga xiray. Gedo wax lagu haysto oo Farmaajo uu ku haysto waa khalad. Maantana asagii baa diyaaradihii ka reebay. Marka waxa weeye
Degmada Garbahaarey waa xarunta gobolka Gedo, adigana waxaad ku sugan tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa kuu diiday xaruntii gobolka inaad ku shaqayso oo aad tagto, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay?
Dadkii dhibanaa oo qaar xanuunsan yihiin, qaar dana adag ay ka xiran yihiin, halkaabay ku wada xayiran yihiin. Haddee cid ka naxayso oo dowlad u ah oo barnaamijkaas asaga ah wax yar naxariisa u samaynaysana ma jiro.
Ma wadahadal aad Shabaab la gashaan rabtaan inaad gaariga ka fushaan Doolow oo degmooyinka ku tagtaan, mise degmooyinka waxaad leedahay deegaanada hoos yimaada waa amniyo, waa la isku hadlin karaa, waana mari kartid?
Shabaab waad garanaysaa, Alqaadi iyo Shabaab wax u dhexeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way yaqaanaan.
Sidee aad Alqaadi oo guddoomiyihii gobolka uu rabaa in Garbahaarey ku tago iyadoo mas-uuliyiinta idin dhaaranaysa ee Garbahaarey ku sugan yihiin?
Fartaagna igama celin karo, kuwo kaloo la joogana igama celin karaan.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland tan iyo markii bishii November uu magaalada Kismaayo lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo khilaafkii ka dhashay shirkii golaha wadatashiya ee dhowaan ka dhacay Muqdisho, kaasuu gebi ahaanba baneeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Khilaafka halkaasi kasoo bilaabmay waxa uu sababay in dowladda culayskii ugu badnaa ay saarto maamul goboleedka Jubbaland oo ka mid ah maamul goboleedyada siyaasadda miisaanka kule marka la fiiriyo. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ay si weyn u qaadacsan tahay doorashadii halkaasi ka dhacday iyo habmaamulka iyo hab siyaasadda marka la fiiriyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladdu waxa ay shalay qaaday tillaabo aan la mahadin oo ay dadka reer Jubbaland ku tilmaameen in ay tahay tillaabo bahalnimo ah, kadib markii go'doon lagu rogay dadkii shacabka ee ku dhaqnaa guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaa la sheegay in la musuq maasuqay gargaar loogu talagalay in dadka reer Jubbaland la gaarsiiyey, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaana tillaabadaasi ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Khilaafka Jubbaland ee dowladda dhexe marba marka ka dambeysa iska sii darayaa. Dowladdu dhowaan waxa ay weerar ku qaaday ciidamo Raas Kamboni ku sugnaa, sidoo kale waxa ay dagaal ku qaaday ciidan ku sugnaa degmada Doolow iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland. Haddaba si aan u ogaano xaalka gobolka Gedo, maxaa ka jira in go'doonka dowladdu ay saartay Jubbaland uu saameyn taban iyo mid toganba ku reebtay shacabka halkaasi ku dhaqan? Maxaa ka jira in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kuwa maamulka Jubbalandba ay kasoo bixi laayihiin gobolka Gedo, halkaasi ay go'doon ku yihiin? Waxaa su-aalahaasi su-aalo kaleba aan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, oo hadda ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Mudane guddoomiye, haddii aad maqlayso, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa waraysigan gaarka iyo t
Waa dhowahay TV-ga Shabeelle iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta oo dhan iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad baa umahadsantihiin.
Xaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe meesha u adkeed ayuu marayaa. Bal xaalka deegaanada Jubbaland bal inooga warbixi.
Dhexe iyo dowladda Jubbaland khilaafka u dhexeeyo waa khilaaf dastuuri ah, loona baahan yahay cid walba oo consensus ama qabto wax la yidhaahdo aragti in ay ku soo noqoto ama ay wax ku xaliso constitutionka dalka u yaallo. Xaqiiqadii dowladda dhexe waxay si toos ah u baalmartay shuruucdii dalka in lagu dhaqo loogu talagalay oo ahayd federal. Waxaan rabaa TV Shabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in aan u sheego federaal waxa la yidhaahdo. Federaal waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood waaye: heerka uga sarreeyo oo dowladda dhexa ama dowladda federaalka ah, iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah, iyo dowladaha hoose. Intaasa waxaa la isku yidhaahdaa federal. Mar haddii dalkii Wax la qaatay oo Soomaali ku heshiisay ay tahay federaal, in marka qof walba oo siyaasi ah aragtidiisa gaarka uusan la ordin, uu ixtiraamo shuruucda dalka u yaallo. Wax dhibka oo hadda taaganna, qof walba wuxuu rabaa in dalka aragtidiisii gaarka ahayd oga dhigo shuruucda dalka u taallo. Marka federaalka hadda aan soo sheegnay oo tilmaanta yar aan ka bixinay oo saddexda heerka ah, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba, wax laysku hayo waa intaas. Dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah gobolka Gedo si gaar ah uma maamuli karto. Gobol Galmudug ama Hirshabeelle ama wax la yidhaahdo Puntland ka mid ahna gaar uma maamuli karto. In haddii khilaaf uu jiro, khilaafka wadahadal iyo ciddii wax kala dhexeeyaan lagu xaliyo ayaa wanaagsan. Laakiin dastuurkii dalka u yaalay inta meel la iska dhigay, in wasaaraddii arrimaha gudaha dowladda federaalka ah in warqado been abuur ah oo dad ay samaynayaan in og la siinayo oo deegaanadii amnigooda lagu burburinayo oo ciidamadii qaranka loogu talagalay in ay ilaaliyaan constitutionka dalka iyo waxa la yidhaahdo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ah khawaarijta, meeshii lagula dagaalami lahaa in loo bedelay in ma aragtay guud ahaan dalka oo dhan nabadiisii iyo deganaanshihiisii lagu wiiqo. Arrintaas way marka arrinta maanta taagan oo laisku haysto. Waxaan leenahay marka annaga waxaan mar walba ixtiraamaynaa kuna shaqaynaynaa ilaalinta nabadda dalka iyo ilaalinta constitutionka iyo shuruucda dalka u yaallo. Cid kasta oo isku daydo in shuruucdaas baalmartana, wakti kastaba ha socoto ama ha orodo, ugu dambayn iyadoo faa'iide la'aan iyo guul la'aan ee waxay kusoo dambayn doonaan xaqiiqada dhabta ah oo dowladda Xasan Sheekh ka horeysay ay soo fariisatay, ayaga iyagana soo fariisan doonaan.
Waayahay, khilaafkii dowladda iyo Jubbalandba meesha ugu xumayd ayuu guddoomiye maraya. Shalay warqadaa soo saartay waxaa kaga hadlaysay in dhibaato badan dadka Gado loo geystay. Bal noo iftiimay, dhibaatada dowladdu idin geysata waa maxay?
Waa mahadsan tahay. Dhibaatada dowladda ay gobolkan u geysanaysa waxaa ka mid ah, gobolkan ciidamo ayuu leeyahay oo qeybeed kala duwan. Ciidamada gobolka ku sugan aas-aaskoodii iyo sida lagu soo tababaray iyo hubka meesha loogu keenay iyo qalabka ay haystaan midna dowladda xogaal maaha. Iyaga oo tababaran oo dhammaystiran oo qalabkoodii haysto ayaa mas-uuliyiin aniga aan qayb ka ahaa oo aniga aan hogaaminay ayaan ku wareejinay teeramkiisii hore Xasan Sheekh in ciidan qaran ay noqdaan. Hubka ay haystaan annaga ayaa dowlado jaar ah iyo dowlado kale oo caalami ah ka keennay. Dowladda dhexe midna shaqo kuma lahayn. Ciidankii sidaas annaga aan kusoo tababarnay ama aan kusoo diyaarinay ayaa maanta $200 inta lagu gumaystaa waxaa lagu amrayaa in shacabkii reer Gedo oo naftooda u huray oo biilayay iyo annagii oo ma aragtay aas-aaskoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo barbaarintoodii iska lahayd in ay nala diriraan oo constitutionkii iyo dastuurkii dalka u yaalay inay burburiyaan ayaa lagu amrayaa. Deegaanadii oo aad garanayso burburkii dhibaatada weynaa oo fatahaadii u geystay oo buundooyinkii gobolka lafdhabarka u ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay burbureen, oo intaas aan qaylinayno leh war ummaddaa hala garab istaago, buundooyin ha loo dhiso oo beerihii ka baaba'ay ha loo hagaajiyo si ay u tabcdaan, oo aan ka waaynin. Lacagtii buundooyinkaa dhisi lahayd ayaa maanta waxaa loo adeegsanayaa burburinta nabadii gobolkan ka jirtay, ciidamadii isku duubnaa oo walaalaha ahaa iska horkeenkoodii in ayaga laysku laayo, in garoonadii diyaaradaha ay ka duulayeen oo shacabka dhibaataysan iyo kuwa danaha le ay ka gooshayeen in la xiro. Marka xaqiiqadii dhibaatada maanta gobolkan loo geystay oo markii ugu horreysana aysan ahayn waa dhibaatadaas hadda qaybtii yar aan ka soo qaaday. Marka waad garanaysaa ciidankii qaranka Oo dowladdii Farmaajo halkan ay keentay, oo asaga naftirkiisa aragtidii halkan lagu keenay iska qaldanayd, laakiin ciidan gobolkoodii iyo deegaankoodii gobol Soomaaliya ka mid ah joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh in ciidankaas gobolladan ka dagaalamaan oo khawaarijta ay la diriraan oo deegaanadan ay xoreeyaan intuu diiday ayuu diyaarado ku daabulay oo uu geeyey gobollada Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Maantana wuxuu wadaa inuu mar kale haddana ciidan inuu soo daabulo isku dayo, kuwii halkan joogayna uu yidhaahdo mas-uuliyiintiinii oo gacanta idinku hayso oo idinsoo tababartay oo qalabka ay hubka aasidaan idin siisay haddana mar kale la dagaalama. Marka xaqiiqadii waa aragti aad iyo aad u khaldan. Madaxweynuhu waxaan u malaynayaa loolankii siyaasadeed iyo doorashada ereyadii uu ku soo galay oo ahayd Soomaaliya oo nabad ah, dunidana la heshiis ah, inuu iska hilmaamay ayaa muuqato. Waxaan marka aan rabnaa inaan u sheegno wixii nabad lagu waayo, wixii ilaalinta shuruucda dalka u taala lagu waayo, inaan lagu heli karin dagaal iyo isqabqabsi iyo in ciidan maaragtay laisku maquuniyo inaan lagu heli karin. Soomaali horey usoo dirireen, 30 sano ayay dagaalamayeen. Cid laga guulaysto oo deegaankii ay deganaayeen laga qaato oo bartooda la waayena waa la waayay. Waxaan rabnaa marka waddadaas inay kasoo leexdaan, waddada saxda ah oo wax lagu xallin karana ay soo aadaan.
Waayahay, dhowr mar Jubbaland ama dowladda dhexe Soomaaliya ay idhaahdee waxa ay sheegtay in Jubbaland maamulka ka jira uu yahay maamul sharci darra ah, sharci darrana lagu soo dhisay, sharci darrana aysan aqbali doonin dowladda dhexe. Bal maxay tahay Xasan Sheekh ujeedka Jubbaland uu ka leeyahay? Mahardanka siyaasadeeda isaga iyo madaxweyne Axmed u dhexeeya ayuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto arrimahan iyo gargaarkan la sheegay in la siyaasadeeya aad sheegteen?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynahu waxa uu hadda falalkaas uu ku dhaqaaqayo, waxaan isleeyahay sharci darrada la sheegayo oo madaxweyne Axmed uu ku yimid ani garan maayo. Dalka dastuur buu leeyahay, dastuurka uu leeyahayna waa dastuurkii dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe oo maaragtay dalkan maamul loogu talagalay oo federaal ah. Federaalka macnihiisuna waa in awooddii dowladda dhexe keligeed ay lahaan jirtay in laga soo daadego, dowlad goboleeda awoodaha ay maaragtay la qaybsadaan. Dastuuro kale oo ka farcamay dastuurka dowladda dhexe ayay waxay leeyihiin dowlad goboleedada oo dowladda Jubbaland ay ka mid tahay in ay isdoortaan oo doorasho ay qabtaan oo golo deegaan ay sameeyaan oo doorasho dowlad goboleed ay sameeyaan. Waxaa tilmaamaya oo qeexayo dastuurka dalka u yaallo iyo kan dowlad goboleedada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay isku doorteen oo maanta madaxweyne Axmed uu ku yimid waa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii marka kaas la ixtiraami waayo, waxaa marka meesha ka baxayo guud ahaan heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo la rabay madaxweyne Xasan in uu asaga ilaaliyo, dhexdhexaad u ahaado. Deeqihii ummaddan reegada loogu talagalay waxaad garanaysaa 3000 oo tan Muqdisho lagu wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka in halkaa lagu wada iibsaday oo hadda reegada hal qaada aysan ka soo gaarin. Iska badaa in la caawiyo oo xuquuqdooda lasoo gaarsiiye, maantana ay marayaan in diyaaradihii inta laga xiro la yidhahdo ma duuli kartaan, qof xanuunsan lama qaadi karo, haddii ciidamada ay dagaal galaan dhaawacooda meel la geeya inaan la helin, oo maanta loogu daray dhibaatadii ay rabeen in looga bao oo in laga garab istaaga ay xaq u lahaayeen, in maanta ay marayso in dhibkii ayagoo ku jiray in lasii dhammaystiro oo maaragtay la baabi'iyo. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in guud ahaan ummadda reer Gedo barnaamijkaas ay fahmeen, shacabkooda gudaha iyo kan banaanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka intaba ay guud ahaan barnaamijka iska diideen.
Way gudoomiye.
Marka waxaan leenahay marka dowladdu intii dagaal ay ku mashquulsan tahay oo weliba dalka gudihiisa ah oo ummaddii in laysku laaya ah oo ciidamadii qaranka iyo kuwii stateka in laysku baabi'iya, dagaal ka weyn ayaa u yaallo.
Kaas in la wajaho. Xaqiiqadii aniga waxaan cabsi weyn ka qabaa dowladnimada Soomaaliya oo meel adag laga keenay oo maanta bilow fiican marayso, in maanta ay kusii dhacayso god oo in laga soo saaro ay adkaan doonto, oo wax walba haddii la isugu geeyo in la soo celiyo ay adkaan doonto in maanta lagu ridayo. Taasna ay tahay nasiib darro hal shaksi aan u imaanaynin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhici doonto.
Yaa Soomaaliya god ku wada?
Waxaa Soomaaliya god ku wado xukuumadda dalka Soomaaliya maanta liidarka u ah oo hogaaminayso, oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo la rabay maanta dalka in ay u horseedaan nabad, in ay u horseedaan midnimo, in ay u horseedaan kasifaynta iyo kasaaridda khawaarijta ummadda Soomaaliyeed maalin walba dilkooda iyo dhiiggooda caadaysatay. Intii la aadi lahaa dalka iyo ummaddii dib isugu celiya inay diriraan. Waad garanaysaa nasiib darrada gobolkan iyo dhibaatada laga samaynayo. Waxaad garanaysaa ciidamadii qaranka Hirshabeelle iyo gobollada lamidka ah waxyaabaha ka dhacayo. Marka xaqiiqadii annaga cabsi weyn iyo welwel weyn ayaa nagu jiro oo ku saabsan meesha ummadda Soomaaliyeed loo horkacay iyo godka maanta lagu ridi rabo.
Waaya guddoomiye, waxaa nagu maqaala in doorasho la rabo in laga qabto degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, qorshahaasna xukuumaddu ay wado, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ugu horeeya wasiirka amniga. Ma maqashaa warkaas? Midin soo gaar? Maxaad xooga naga siin kartaa?
Tahay doorashadu waxay rabtaa markii la qabanayo waddo lagu qabtay leedahay, cid walbana heerka ay ku leedahay inay ka qaadato ayaa la rabaa. Dowladda dhexe doorka ay leedahay haddii ay soo dhaafto, ay tidhaahdo meel walba anaa ka qabsanayo, in ay Garbahaarey iyo gobolka Gedo ay doorasho ka qabtaan, marka hore waxaan rabaa inaan u sheegay inay u suuragelaynin, bulshada iyo maamulka halkaa ka jira inuusan ogolaan doonin. Laakiin taa waxaa kasii horeeyaba, horta dastuurka dalka u yaal muu ogol yahay dowladda dhexe inay degmooyin doorasho ka qabtaan oo ayagu ay maamulaan oo ay u sameeyaan maamul oo yidhahdaan annagaa si gaara gacanta ugu qabanayo? Taas marka waxyaabaha indhala-aanta ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta godka loogu sii riday ay ka mid tahay. Wasiirka amniga wuxuu ka mid yahay dadkii soo aas-aasay dhisidii dowlad goboleedka Jubbaland oo dhibka faraha badan lagu soo maray maanta, laakiin aragtida uu sido oo ah burburinta iyo iska horkeenidda dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaas waa arrin aad u foolxun oo inaysan u suurgelayna way noo muuqataa oo way caddahay, laakiin waxay dhabarjab iyo foolxumo ku tahay sumcaddii uu ku lahaa dowladda Jubbaland, sumcaddii uu ku lahaa gobolka Gedo. Waxaad garanaysaa hadda Garbahaarey jooga shacabkii, odayaashii, dhallinyaradii wararkoodii ay yidhaahdeen waa daawan kartaan oo waa arki kartaan iyo falcelintii laga sameeyey. Wax u imaado oo wax la qaata ayuu waayey. Isla markaana wuxuu leeyahay doorashaan qabanayna. Qof dadkii asaga ka dhashay oo deegaan ahaan uga soo jeeday wax walba intuu sameeyey isu keeni waayey oo lagu yidhi waxaad wadda ma rabno, dhibaatada aad wadda nala dhaaf, oo inaadna burburiso oo dagaal hortanada ku samayso oo dhibaato nagu samayso kaama yeelay leeyi, in maanta uu yidhaa doorashaan qabanaya, waxa weeye waa ninkii indhoolka ahaa oo yidhi aan orodno. Marka taas marka waa wax aan suurtagal ahayn. Maa laa yutasawaru fi lcaqli wax la yidhaha jiro, wuxuusan caqliga sawiri karin. Adiga maanta wax suurtagal aan ahayn haddii la yidhaha waa suuragal, ma qaadan kartaa, mana dhegaysan kartaa? Taasay la mid tahay.
Waayahay, wasiir Farataag muxuu Garbahaarey ka hayaa?
Wasiir Fartaag siduu asaga sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo direen ayuu sheegay, laakiin shacabka reer Gedo ama xarunta gobolka ee Garbaharey, xaqiiqadii hal qof oo waxgarad ah ama culumo ah ama odayaasha dhaqankii ah oo Fartaag wuxuu wada dhegaystay ama la sheergelay totally ma jiraan. Ilaa haddana sababta uu usoo dhaafi la'yahay, sabab wax uu ku noqdo iyo meeluu aado garan la'yahay.
Waayahay.
Jihadii dhan baa kii soo xirintay reegada kaarkan Beenta ah oo meelaha lala ordayo horey usoo arkeen, waxna waa ka faa'iidi waayeen. Maanta marka mana aqbalayaan, mana yeelayaan in deegaankooda ay burburiyaan, ay u sacbatumaan wax aan jirin oo meelay ku dhammaanayaanna aan la arag. Ma aqbalayaan.
Waaya, guddoomiyihii gobolka
Deegaanada waxay ku mashquulsan yihiin in buundooyinka ay dhistaan oo deegaanadii burburay ay dib usoo kabaan, ganacsatadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimaadiinkoodii. Taasay ku mashquulsan yihiin maanta. Siyaasaddan waalan oo maanta dalkii lagu burburinayo inay qayb ka noqdaan oo ay hor kacaan, ay u sacbatumaan, way diideen, ma yeelayaan.
Waaya, guddoomiyihii gobolka Gedaa tahay, hadda xaggee ku sugan tahay?
Ani waxaan ku suganahay degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaan ku suganahay. Guud ahaan gobolka oo dhanna wuu isku xiran yahay. Wax dhibaato ah oo haba ha yaraato oo kala qobnaan oo hadda ka jiraa ma jiraan.
Guddoomiye Alqaadi.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wafdiga ballaaran oo halkaa ku sugan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowladda Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil intaba ku sugan ayaan halkan ku joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo kaashinayno shacabkeena iyo guud ahaan waxgaradka gobolka iyo Jubbalandba in deegaanada ay nabadooda iyo horumarkooda iyo buundooyinkii ka burburay fatahaadii dhibaatada badnayd ee dalkan ku dhufatay sidii lagu dhisi lahaa, shacabkaasna ayagoo mid ah horumar u gaari lahaayeen, taasaan insha Allahu taala ka shaqeynayna.
Guddoomiye, degmada Garbaharey waa xarunta gobolka Gedo, adigana waxaad ku sugan tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa kuu diiday xaruntii gobolka inaad ku shaqayso oo aad tagto, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay?
Waa mahadsan tahay. Xarunta gobolka waan tegayaa, wax iga hortaagan oo haba ha yaraatana ma jirto. Maalin dhaweyd markii halkan aan imaanaynin, shaqooyin halkaan noo yaalay oo muhim noo ah, ciidama dowlad goboleedka uu leeyahay oo nabad sugid iyo boolis iyo daraawiish oo halkan lagu diyaariyey, qalabayntoodii, diyaarintoodii baan halkan ugu soo horumarnay. Wixii hadda ka dambeeyeyna insha Allahu tacaala xarunta gobolka iyo guud ahaan degmooyinka gobolka waan tegi doonaa, waana ka shaqayn doonaa. Wax caqabad ah oo naga hor istaagi karana ma jiraan. Waxaa aad iyo aad aan u bogaadinayaa shacabka reer Gedo iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee reer Gedo oo gartay, fahmay godka la rabo in laga rido oo iska diiday dhibaatadii la rabay in gobolka laga geysto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan rajaynayaa guud ahaan waana arki doontaa annagoo gobolka meel kasta oo degmo ah iyo deegaan ah tegayna haddii Ilaahay.
Waaya, guddoomiye Alqaadi, sidee rabtaa inaad Garbaharey ku tagto iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu ugu horeeyo wasiirka amniga Jubbalandna la sheegay inay ka baxday farihii degmada Garbaharey ama gacanta degmada Garbaharey, maadaama gacanta ay dowladda dhexe ku dhigtay, dowladda dhexna hardan uu kala dhexeey Jubbaland? Sidee ad Alqaadi oo guddoomiyihii gobolka uu rabaa in Garbaharey uu ku tago iyadoo mas-uuliyiinta idin dhaaranaysa ay Garbaharey ku sugan yihiin?
Walaal, waa mahadsan tahay. Garbaharey ani xaruntaydu waaye. Ciidanka joogo oo qaybihiis kala duwan waa ciidanka hadda aan kaaga soo sheekeeyey oo qalabka ay sidaan iyo tababarka ay haystaan iyo waxay ka shaqaynayaan ninkii gacanta u geliyaan ahay. Wax cabsi ah iyo wax walwal ah igama hayaan inaan Garbaharey tago. Saacaddii aan u baahdana waan tegi karaa. Fartaagna igama celin karo, kuwo kaloo la joogana igama celin karaan. Waa deegaan aniga aan ma aragtay ilaa laga soo bilaabo la dagaalankii khawaarijtii 2009-kii ilaa yowmuna haada aniga aan gacanta ku hayay. Mana u malaynayo ciidanka qaranka oo halkaa joogo oo garanayo aniga waxaan ahay iyo meeshii halgankaan aan iskala soo bilownay in aragti raqiis ah oo Fartaag u wato in ay aqbalayaan ama ay ku shaqaynayaan ama aniga ay igu handari karaan.
Waaya, marka goorme
Guud ahaan meel kasta oo joogaan shacabka iyo ciidanka qalabka sida inay soo dhaweeyaan bay u diyaarsan yihiin. Saacaddii iyo waqtiga aan tegi lahaa baa insha Allahu tacaala waqtiyadan soo socta noqon doonta, wax caqabadana kama imaan doonta.
Goormee rabtaa inaad tagto Garbaharey?
Saaxiibo, waqtiga aan tegayo waxay ku xiran tahay shaqooyinka halka aan ka hayo iyo dhamaystirkooda iyo waqtiga aan u helo.
Ayay ku xiran tahay.
Waayahay, gudoomiye Alqaadi.
Insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Alqaadi, gudoomiye Alqaadi, waxaa nagu maqaala inaad ku go'doonsan tihiin degmada Doolow oona mina meelna waxaa nagu maqaala inaad Doolow aad go'doon ku tihiin, meelna una aan uga bixi karin marka la fiiriyo, maadaama dhinacna Shabaab ay idinka xigaan, diyaaradihii dowladduna ay idinka xanibtay oo Doolow diyaarad tagta iyo diyaarad ka baxdaan aysan jiri karin. Sidee rabtaan inaad uga baxdaan degmada Doolow? Maxaase ka jira inaad ku go'doonsan tihiin degmadaas?
Walaa, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaad ogaatid, waxna waa wax la iska qori karo, waxna waa wax xaqiiqada. Doolow waa degmo degmooyin gobolka Gedo ka tirsan. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Maalin dhaweyd Fartaag asaga wuxuu lahaa lix degmo ka kooban yahay. Ma garanayo degmada uu ka saaray iyo guud ahaan gobolkaba inuusan aqoon u lahayn. Degmada Doolow marka waxay ka mid tahay degmooyin gobolka Gedo, go'doonna ma ahan, waa degmo ballaaran. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, degmooyinka gobolka intooda badan diyaaradba uma baahna. Luuq baan aadi karnaa anoon diyaarad u baahan, Badaxaa baan aadi karnaa anoon diyaarad u baahan, Garbahaarey baan aadi karnaa anoon diyaarad u baahan, dhulkaan mari karnaa. Waa gobolka intaasoo degmo aan u baahnayn in diyaarad loo qaato oo caadi loo mari karo oo nabad ah oo dhulka la mari karo. Marka annaga rabitaankanaga iyo shaqada xilligii Garbahaarey ama meel kale aan aadayn annagay nagu xiran tahay. Wax caqabad ah iyo wax diidda ah oo hadda annaga aanan u aadi karin oo naga xiraay totally ma jiraan. Guud ahaan gobolka, insha Allahu tacaala, mar walba goob kastoo annaga aan u baahannahay waa tegi doona haddii Ilaahay.
Waayahay, degmooyinka gobolka Gedo waxaa jirta keliya, sida la sheegay, degmada Balaxawa iyo Doolow keliya in laisku safri karo markii dhulka ay timaado, laakiin inta kale ay Shabaab dhexda ku jiraan. Ma wadahadal aad Shabaab la gashaan rabtaan inaad gaariga ka fushaan Doolow oo degmooyinka ku tagtaan, mise degmooyinka waxaad leedahay deegaanada hoos yimaada waa amniyo, waa la isku hadlin karaa, waana mari kartid?
Waa mahadsan tahay, Anasow. Waxa weeye, Shabaab waad garanaysaa, Alqaadi iyo Shabaab wax u dhexeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way yaqaanaan. Aniga waxaan ahay aas-aasihii la dagaalanka khawaarijta gobolkan laga bilaabay 2008-dii, 2009-kii, ilaa waktigaana u taagan in khawaarijta dalka laga sifeeyo. Weliba dad waxaa jiro la dagaalanka khawaarijta ay u geysay siyaasad darteeda iyo xil markaa ay qabteen. Aniga laakiin anigoon xil haynin oo shacab ah oo culummo ah oo mudaris ah oo masaajid darsi ka bixiyo oo dadka ummadda Soomaaliya waxbaro ayaa waxaan go'aansaday inaan Shabaab la dagaalamo oo la dagaalamo. Xilliga hadda aan kuu soo sheego taariikhda ah, aas-aasihii culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya ayaan ahaa. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa haddana sababta aan khawaarijta ula dirirayo waa caqiido. Marka qofka saas oo kale ah Shabaab wax ka dhexeeya waa garan kartaa. Marka gobolka Gedo, degmooyinka hadda aad sheegtay oo Luuq iyo Dolow waa nabad, waan lagu socon karaa, weligeedna waa lagu socon jiray oo access baa loo leeyahay in dhulka la maro. Wax caqabad oo fara badan oo hadda naga haysana ma jiraan. Waxaa u dambeysay oo wafdi ballaaran Luuq iyo ku safray. Luuq iyo Dolow waxay isu jiraan 75 kilomitr. Xilligii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland dagaalkii ka dhacay walaalaha isku diray Luuq uu xalinayay oo meesha uu joogay, saraakiisha gobolkan u sarreeyo oo baa halkan ka safray oo meesha tagay oo arrintaa la soo xaliyey, dhulkayna mareen. Dolowna sidoo kale waxay isu jiraan Dolow iyo maarad Belxawo waa 40 kilomitr, ayadana sidoo kale si nabad ah lagu maraa. Marka wax caqabad ah oo dhulka maritaankiisa naga haysto midna ma jiraan. Waa dhul nabad ah oo la mari karo oo ilaa xitaa Ceel ah ayaa waxaa la mari karaa dhulka in lagu tago. Marka gobolkan waa degmooyinkiisa inta badan waa isu furan yihiin, waana lagu socon karaa, sidaasaana ku mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha diyaarad u baahatana diyaarad waa u heli doonaa.
Waaya, meesha dowladdu dadka hadda waxaa laleeyahay Doolow dad badan oo shacaba ku xayiran, kuwa caafimaad raba, kuwa raba in Muqdisho ay yimaadaan iyo qaar gobolada raba inay u safraan. Sax miya?
Walaalo, waad garanaysaa, Doolow maalintii ugu yaraan waxaa imaanaysay laba diyaaradood, saddex diyaaradood. Intaas oo dhanna dadka gobolka ka safro oo magaalo madaxda aado dano kala duwan iyo xaalado caafimaad iyo waxyaabo kala duwan bay halkaa u aadi jireen. Marka dadkii dhibanaa oo qaar xanuunsan yihiin, qaar dana adag ay ka xiran yihiin, halkaabay ku wada xayiran yihiin. Haddee cid ka naxayso oo dowlad u ah oo barnaamijkaas asaga ah Wax yar naxariisa u samaynaysana ma jiro. Xaqiiqadii waan ka xunnahay Ra-iisul Wasaare Xamse in deegaanadii uu ka soo jeeday oo ra-iisul wasaaraha uu ku ahaa in sidaas loo burburiyo oo asigana uu raalli ka noqdo madaxweynihii qaranka, oo hadda ka hor aad garanayso xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo uu lahaa muwaadanka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu meel walba u safro, diyaaradii nagala celiyey, muwaadiniintii baa la baabi'iyey. Aad garanaysa xilliguu lahaa, inuu maanta asagana deegaano dhibaataysan oo dhib fara badan ka jiro oo dadkii kala xiray oo dadkii saa lagu baabi'inayo. Xaqiiqadii aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda ka horaa waxaan maqlay wax akhyaar loogu mamaamayo, wax walba waxaa ku gelinayo markii dhibaato ay timaado wax walba xasuusanaysaa. Waxaa la yidhi gabaray hooyadeed baa isla safray, marka nin tuug ah oo dadkana dhaco, gabdha hadduu helana kufsado ayaa duur ku jiraan. Markaasaa gabaray hooyadeed baa isla safray, markaasa waxay tiri: "Hooyo, nin baa meeshaan lagu sheegaya, haddii lacalla uu nagu soo baxo aan aragno, haddii adiga uu ku qabsadana koraan ka garaaca, iga qabo, haddii aniga qabsadana adna kor ka garaac oo iga dhici." Markii u horeysayba ninkii baa la arkay meel duur ah, gabadhii buu qabsaday, maamadii baa kor ka garaacday. Markii maamadii uu ku foqayna, haddana gabadhii uu ku foqayna, maamadii ku duufay. Markii maamadii uu qabsaday oo maaragtay haddana inuu kufsado uu sameeyey, gabadhii intay ul soo qaadatay markay garaacid ku bilowday ayaa waxaa la yidhi, maamadii baa waxay tidhi: "Hooyoy, wuu nidhawayaa, iska dhaaf, wixiis ha dhamaysteen." Gabadhii baa waxay tidhi ba marka: "Hooyo, aan iska kicinoy, aan iska ogeyna, mila iska kacsinaya, maanaa iga kacsinaysi baa tidhi," baa layidhi. Marka madaxweyne Xasan Sheekh marna wuxuu leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed baa diyaaradaha laga xiray, Gedo wax lagu haysto oo Farmaajo uu ku haysto waa khalad, maantana asagii baa diyaaradihii ka reebay. Marka waxa weeye nixitaan oo loo naxayo ama loo naxariisanayo shacabka Soomaaliyeed ma ahayn, waxay ka ahayd Farmaajo meesha iga tago, anigana mar kale shacabka Soomaaliyeed sidaas aan u iqaabo, taasaan u aragnay.
Waayahay, marka maxaa xal idin yahay hadda? Dadkiinu waa go'doonsan yihiin. Dadkii sida aad sheegtay qaar Gedo ku sugan iyo qaar deegaano kale ku suganba waxay la-yihiin waxa ay soo raacaan. Waddadii waa la ogyahay oo kooxo iyo cadowga ah ayaa ku sugan oo dadka waddada ma mari karaan. Maxaa idinka qorsheynaya ka maamul ahaan?
Annaga waxaa inoo qorshaa, haddii Ilaahay ogolaado, in aan shacabkeena wax alaal wixii aan ku garab istaagi karno ku garab istaagno, nabadda iyo cadowga sidii aan isugu xoreyn lahayna aan insha Allahu tacaala meel uga soo wada jeesano. Dowladda Soomaaliyeed oo la rabay in shacabka u naxdo oo dastuurkii dalka u yaalay ixtiraamto oo iyagu ay noqdaan ilaalinta shuruucdii dalka u taallay inay noqdaan laga rabay, haddii mar ay burburinayaan shuruucdii dalka, mar haddii awooddii ciidankii la isticmaalayo, mar haddii shacabkii aan loo turaynin, annaga insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in shacabkeena aan dhibaato ay midaan ka weyn aysan sii gelin, intii aan qaban karnana aan qabanno, shacabkana Soomaaliyeed ee gobolkan sidii buundooyinka ka burburay ay ku dhisan lahaayeen, kaabayaasha dhaqaalaha iyo beeraha fatahaadii ka baabi'isay sidii ay uga soo kabsan lahaayeen. Insha Allahu tacaala deegaankaana goor dhow haddii Ilaahay ogolaado xaaladda hadda uu ku jiro kuma jiri doono, xaqiiqada dhabta ah ayaan loo tegi doonaa haddii Ilaahay.
Su-aal ayaa taagan oo dowladdu ay isweydiinayso. Dowladdu waxa ay tiri ilaa Axmed Madoobe aan Jubbaland ka saarno, Jubbaland sidan ayay ahaan doontaa, oo siyaasad iyo nooc kasta ayay dowladdu doonaysaa inay ku ciqaabto. Ma isleedahay, guddoomiye Alqaadi, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 14 sano kadib Kismaayo laga saari karaa?
Waa mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, lagama saari karo meesha ayada. Meesha waxaa ka saari karo shuruucda dalka u taallo, doorashaa ka saari karto, waxaa ka saari karo shacabka reer Jubbaland in ayagoo codkii maanta ay siiyeen berri qof kale ay siiyaan, intaasa ka saari karto. Laakiin cid kale oo kusoo duushay iyo cid kale oo rabto in xoog wax ku qabtaan midna kama saari karaan. Asaga wuxuu ku yimid rabitaanka dadka Jubbaland, ayaga ayaana codsiya, ayaga ayaana ka qaadi karo. Dowladduna waxay arrinkaas ka geli karaan in ay ilaaliyaan shuruucda dalka. Marka wax meesha ku baaba'ayo oo la dhibaataynayo oo maalin walba dhibka u taagan, shacabkii unbaa ku dhibaatoobaya, ma ogi. Shacabkan codkooga ayagaa leh, Ayagaa cidday rabaana dooran karo, cidday rabaana diidi karo. Marka waxaan u arkaa way usii dheeraynayaan, waktigan bay ugu sii darayaan, ma ogeyn waxaba ha yaraatee ay ka bedeli karaan male. Dagaalka qaarkiidna sidiisaba, dagaalka markuu miir leeyahay oo caqli ku dheexan yahay oo cilmi uu la socdo ayuu guulaystaa. Laakiin mar haddii dagaalku uu noqdo mid emotionally ah ama iska orod ay noqoto, mid guul dhalinayo ama ciddii waday ku guulaysanayso meel geynaysa male. Marka waxaan leenahay, Madaxweyne Axmed, haddii aad rabtaan inaad Jubbaland xilka uu haya aad ka qaadaan, shacabka reer Jubbaland walaal ka dhigta, soo dhawaysta, caqabada iyo cunaqabataynta iyo dhibaatada iyo burburka iyo dagaalka aad ku wadaan ka joojiya. Ayagaas markii kalsooni aad siisaan, markaasaad dhegaysan karaan waxa idinka aad wadaan. Laakiin qof aad la dirirayso oo adi aad baabi'inaysid oo adiga aad nolosha u diiday oo aad cirib tirayso, wax kastoo adiga aad keentayna ma dhegaysanayo. Maxaa Islaam reer Jubbaland baa keenay, ayaga ayaana ma aragtay codkooda qof kale ku dooran kara.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Shabeelle, xaalka gobolka Gedona ka warbixinayay, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Gedo, ahna guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan ka wareysanayna xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay wajahaysa siyaasaddii ugu adkeyd, gaar ahaan Jubbaland ama guud ahaan Jubbalandba. Waxa uu sheegay in dad badan ay xilligan dowladdu ay naafeysay, maadaama go'doon badan ay delisay, islamarkaana dadkii maxay ahatay waxyaabihii loogu talagalay ama gargaarkii loogu talagalaa ay musuq maasuqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waraysigana dhinacyo badan ayuu taabanayay. Intaan waraysiga waraysigiisa waxay ku kulmi doona, nabadgelyo.